Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa galay maalinkii saddexaad. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay wuxuu shirku ahaa kala warqaadasho iyo dhegaysiga dhinacyada ka baxsan shirka, balse talada ku leh xaaladda dalka. Mid ka mid ah kulamadii shalay wuxuu ahaa mid xasaasi ah, waana midka ay goluhu la yeesheen safiirada beesha caalamka ee jooga Soomaaliya. Waxaa la xaqiijiyey in dalalka reer galbeedku shalay si adag ula hadleen madaxda Golaha Wadatashiga Qaran. Waxaa loo sheegay madaxda Soomaalida inaan laga qaadan karin inuu shirkani natiijo la'aan noqdo iyo inuu qofi isku dayo inuu doorashada hor istaago. Gabadha siihayaha ka ah safaaradda Maraykanku ku leeyahay magaalada Muqdisho waxaa la sheegay inay carabka ku adkaysay inay tallaabo wadajir ah oo ay adduunyadu dhan tahay ka qaadi doonaan qofkii isku daya inuu dagaal iyo qas ka shaqeeyo. 60 cisho in doorashada lagu soo gunaanado ayay reer galbeedku u sheegeen Golaha Wadatashiga Qaran. Kulanka maanta waa mid xasaasi ah. Shan qodob ayaa miiska saaran. Uma badna in dhammaan go'aan laga gaari karo isla maanta, waana sababta loo filayo inuu shirku ilaa berri gaaro. Qodobada maanta laga hadlayo waxaa ka mid ah: 1, amniga. Dhanka ra'iisul wasaaraha waxaa miiska u saaran in loo oggolaado in amniga dalka Farmaajo ku wareejiyo oo sidaas uu goluhu isku raaco soona jeediyo. Qodobkan waa adag yahay, uma badna in maamuladu isku raaci karaan arrintaas. 2, guddiyada. Isbeddelladii sida degdegta ah ku dhacay ee guddiyada ayuu sidoo kale shirku dul istaagi doonaa maanta. Waxaa macquul ah in isbeddelkii Rooble ku sameeyey guddiga xallinta khilaafaadka in sidiisii loo qaato, balse lama yaqaano waxa laga yeeli doono midda guddiga doorashada ee FIID, kuwaasoo kala jabay, intooda badanna ay sheegeen inay xilkii ka qaadeen guddoomiyihii guddiga Maxamed Xasan Ciro. Qaar ka mida maamuladu waxay qabaan in guddigaas laisku soo celiyo, Cirana uu sii hogaamiyo. 3, kuraasta uu muranku ku jiro. Maadaama Galmudug, reer Waqooyiga iyo Koonfur Galbeed ay jiraan kuraas muran ka dhashay, goluhu wuxuu dul istaagi doonaa qodobkaas, laakiin waxaa loo badinayaa inaan aad loogu dhegi doonin oo uusan ragga golaha fadhiya culeys badan ku haynin qodobkan. Waxaa macquul ah in si fudud loogu gudbo arrintan. 4, sixidda habraaca. Madaxdu waxay maanta ka doodayaan sida loo sixi karo dulduleelka habraaca oo looga dhigi karo mid qancin kara saamilida kale ee siyaasadda. Meelaha sida gaarka loo filayo inay ku hakan doonaan markii qodobkan la jooga waxaa ka mid ah xulista ergada iyo u cadaalad samaynta tartamayaasha. 5, jadwal cusub. Shirkan waxyaabaha ugu waaweyn ee laga filayo waa inuu dib u jadwaleeyo doorashada dalka. In la ogaado maalinta ay doorashadu bilaabanayso iyo maalinta ay dhammaanayso waa mid ka mid ah waxyaabaha ay dadku sida weyn u doonayaan. 60 maalmood ayaa loo badinayaa in la isla qaadan doono in lagu soo gunaanado doorashada. Shantaas qodob ayuu shirku dul istaagi doonaa maanta. Haddii maanta lagu dhammay waayena, waxay madaxdu sheegayaan in beri lasoo gunaanadi doono shirka. Maxay kula taha adiga?